Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa, anigoo ah Xildhibaan Saciid Cabdi Cabaase, saaka waxaanu joognaa tuulada la yidhaahdo Ceegaag oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Waxaa halka ka da'ay roobab dabaylo wata oo dadkii qaxootiga ay xooluhu ka baxeen halkan yimi ee aqal Soomaaliyada dhistay aafo badan u geystay, aqaladiina ka dumiyey, waxay haysteenna ka qoyey. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in gacan laga siiyo dadka tabaalaysan. Wixii wax dhisan karayay aqala yar bay dhisteen, wixii kalena weli waa kuwa ka dhaadsan oo waxay ku taagi lahaayeen iyo nidaamkii way waayeen iyo waxay saari lahaayeen oo roobkii la kala tegey. Marka maamulka degmada Ceel Afweyn ayaan ka tirsanahay anigu iyo maamulka gobolka Sanaag oo madaxda ka yahay dhammaanba badhasaabka gobolku, waxaan leenahay ha laga warhayo dadka iyo wasiirada jooga degmada Ceel Afweyn hadda ku sugan iyo dhammaan xukuumaddaba iyo guddida aafooyinka. Waxaan leenahay dadkaasi waddo tabaalaysan ha laga warhayo si deg degana, bal agab iyo raashin iyo dee wixii uu roobku waxyeeleeyey, kolla Ilaahay baa wax bixiye, wixii laga qaban karo ha laga qabto, ha lagana howlgalo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha oo inooga bixinaya warbixin siday wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka warbixinaynaa haddaanu nahay odayaasha tuulada Ceegaag. Aqalada arkaysaan waxaa helay roobab baana helay dabaylo wata. Dadka halkaa ku urursanay ahaa dadkii abaaruhu ay meesha ku aafadooda ku urursay. Aqaladii way ka dumeen, wixii hoos yiilay way qoyeen. Aafadaa heshay waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo hay-adaha khayriga ah in dee dadka waxyeelada laga caawiyo oona laga caawiyo aanu ka codsanaynaa. Dee sidaasaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladdaba, dadka in laga warhayo oo laga caawiyo dhibtaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu adduun weynaha ogeysiinaynaa Somaliland dadka meesha la yidhahdo Ceegaag isugu keentay aafadii abaarta ahayd, wixii ay haysteen ee u dhisnaa ee aqal u ahaan jiray roobbaa aafaa rooba baa ka dumiyey, waxyeelo weyn buu u geeyey, wixii hoos yiila waa ka qooyey. Marka waxaanu ogeysiinaynaa adduun weynaha Somaliland dadkaas inuu dayac u qatar dayac u dhammaaday, saasaanu ogeysiinaynaa. Waana meesha Ceegaag la yidhaahdo. Waxaanu leenahay waayeelkii iyo waxgaradkii iyo odayadii joogay meesha baanu ka mid nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ogeysiinaynaa haddaanu nahay degmada tuulada Ceegaag odayaasha jooga, roob baana helay dabaylale. Wixii aqaladii aqal Soomaali daaramaanu lahayn, aqaladii aqal Soomaaliyadii waxa weye waa dumeen, way jajabeen. Wixii wax dhisan karaya waxbay buulbuusheen, wixii kale waa daadsan yihiin. Maamulka gobolka Sanaag waxaanu ka codsanaynaa iyo degmada Ceelif Weynba, dhammaan haddii la maamulka waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan wixii hoos yaallayna way qoyeen, inay naga caawiyaan wixii ay naga caawin karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye sidaa odayaashu idiin sheegeen iyo xildhibaanku waa run. Waxa weeye roobab dabaylale oo aafa ah ayaa helay. Dabadeed dadku daara ma lahayn, dabadeed wixii hoos yaallina way ka qoyeen, wixii ay markaa taagnana way jajabeen, waxay buushaanna way waayeen. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha islaamiga in nala ka caawiyo wixii dadkaasi u baahan yahay. Marka sidaasaanu dadweyne ogeysiinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Say wax u dhaceen, Canab?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay wax u dhaceen roob baana helay aafaa oo dabayla leh, aqaladii wuu naga dumiyey, Wuxuu siile way naga qoyeen, dhar iyo manfacba waa naga qoyeen, dhigii way naga jajabeen, wax alla wixii qoryahaa way naga rigaaxmeen, wax alla waxaanu ku dhisinaanu weynay. Wanagaa iska dul taagtaagan, wanagaa iska dul taagtaagan. Wax alla wixii aanu ku dhisi lahayn waanu weynay. Qorya bicii way jeexjeexmeen oo way dhilmeen, raashinkii wuu naga qoyay, dharkii wuu naga qoyay, wuu naga qurmay. Wax alla wax adduunyale waxaanu hayn isla haynaa ma jirto. Asalaamu calaykum.